Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay kor u qaadista iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweynayaasha ayaa si gaar ah waxay uga wada hadleen arrimaha tamarta iyo difaaca oo labada dal ay si gaar ah uga wada shaqeynayeen waayihii dambe. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa xaqiijiyey in Turkigu uu garab taagan yahay midnimada dhuleed, midnimada iyo dadaalada ku saabsan halganka Soomaaliya looga xoreynayo argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Baarlamaanka Turkiga ayaa maalin ka hor ansixiyey heshiis labada dal ku saabsanaa, horeyna baarlamaanka Soomaaliya ay u ansixiyeen, waxaana hadda bilaabanaya dhaqangelinta heshiiskaas, kaasi oo Soomaaliya kusoo wajahan maraakiib dagaal iyo kuwa baaritaan ku sameynaya shidaalka ceeriinka ee badda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Turkiga ayaa imaan doona dalka toddobaadyada iyo bilaha soo socda, waxaana ay saldhigyo ka samaysan doonaan gudaha badda Soomaaliya, bariga iyo xeebahaba, sida dhulka Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho oo dhowaan qabuurihii halkaasi ku aasnaa laga faagay.